Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed baan isna kelmadda wacdiga iyo odhaahdeeda iyadoo gaaban insha Allah aynu siin doonaa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha, maayirka magaalada, guddiyada kala duwan ee hawsha soo qabanqaabiyey, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo ganacsatada mudan ee halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kulan muhiim ah oo aada iyo aada u wanaagsan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku tilmaamay shirarka iyo kulamada sida ay kale yihiin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laa khayra fi kathiiri min najwaakum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilahi wuxuui subxaanahu wa tacaala: shirarka aa shirtaan khayr badani kuma jiro in badan oo ka mid a, marka laga reebo man amara bimacruufin, qof dadka wanaag faraya ama islaax iyo wanaag ka shaqaynaya ama waxtar ummadda markaasi u taraya. Shirkeennu intaba wuu yahay wanaag baynu faraynaa, gargaar baynu ugu talagalay inaanu ku ururino, wanaag baynu ka shaqaynaynaa. Ilaahay ha inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Soomka iyo salaadana Allah inaga aqbalo. Shirka laftiisuna Ilahay baynu ugu dhowaanaynaa, Ilahay ha inaga aqbalo subxaana wa tacaala. Laba erey koob kooban baan odhan doonaa waqtigaa kooban. Waa marka ugu horeysa, aafaadka iyo masaa'ibta dhacda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ayuu ku tilmaamay adduunkani inuu laba boglaynayo, maalinna uu qurux badan yahay, maalinna talada Ilaahay ku imanayso. Innagaa laynagu imtixaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay: inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalada bihi nabaatu alard mima yaأkulu annaasu walancaam xataa ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna layla aw nahaara fajacalnaaha xasiida kaan lam tagna bilams kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Aayaddaa Qur-aanka baa inugu filan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu adduunyadan tusaalaheedu wuxuu ka dhigan yahay roob weyn oo samada ka soo da'ay oo dhulka barwaaqeeyey oo maansheeyey oo daaqii iyo dhirtii isku baxeen oo ay isgaadheen, iyada oo markaa dadkii ku noolaa iyo xoolihiiba ay ku barwaaqoobaan. Markay dadku markaasi ay quruxdeeda ay la yaabaan ee dhulka quruxdiisa uu huwado, xataa idaa akhadat zukhrufaha wazayanat ataaha amrunaa leylan aw nahaaran fajacalnaaha xasiidan. Ilaahay amarkiisaa yimaada, habeen buu soo degaa ama maalin buu yimaadaa, dabeedna waxaa laga dhigaa meel baaba ah, xasiidan kaan lam taqna bilamsi, iyadoo shalata aan jirin oo kale laga dhigaa. Aayaddaa tusaalaheeda waxaynu ku haynaa suuqii Waaheen. Waxaa gabalka u dhacay isagoo qurux badan oo la daawanayo oo muraayad ah oo qofka dhex gala ku daraandarayo, ku dhex maatay ambanayo. Waxaa waagu u baryey iyadoo uu dambas yahay. Waa maatay nimcanaha adduunyada intaas. Taas aayaadka Qur-aanka abaa maatay inoo sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu: kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Saasaanu aayaadkeedu ku bayaaminayna dad fikiraya. Marka halkaa cibra inoogu sugan oo inaan adduunkan Ilaahay leeyahay oo inaan inagu awooddiisa lahayn oo inagu aynan muxuuha maamuli karin ayaa laynoo sheegayaa. Taa markaan laga yimaado, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Qur-aanka uu inoogu tilmaamay dadka muslimiinta ahi maalka ay hayaan ee gacanta ku hayaan inuu yahay maal Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteedna Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ina amray inaynu bixinno wax oo infaaq iyo waxbixintu ay qiimo leedahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo aayaadka inooga warramaya waxa uu leeyahay: wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha Wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacala, waxaan idinku arsaaqay bixiya oo wax ka bixiya inta aan geeradoodiin imanin, ee dabeedna qofku markuu sakaraadku qabto aanu odhanin isagoo calaacalaya, "Ilaahuw dib ii dhig, rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, ilaahu maad in yar dib ii dhigtid, maxaad qabsan lahayd? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin, waxbaan bixin lahaa, saalixiintaan ka mid noqon lahaa." Intaanu qofku hadhow calaacalin marka sakaraadku u yimaado, inta caafimaad qabtaane fayowdihiin maalka Ilaahay idinku arsaaqay wax ka bixiya baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Bimacnaa haddii xaaladdaa la gaadho, shaqa adigu kuma lihid, maalkaaga way kaa wareegaysaa, wax alla wax maan tirsanaysaa. Waa dhiirigelin Ilahay la leeyahay subxana wataala, maalka ma lihidin, naftana ma lihidin, wakhtigana ma ogidin. Inta aad nooshihiina wax qabsan kartaan wax qabsadoo Ilaahay u dhowaada. Taasna waa aayad kaloo Ilaahay inagu hagayay subxaana wa tacaala. Ilaahay isagoo ammaanaya dadka maalkooda bixiya ee Ilaahay dartii u bixiya iyo qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala miihaal ka samaynaya: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala, tusaalaha dadka maalkooda u bixinaya Ilaahay dartii, Ilaahay dartii u bixinaya, ikhlaas u bixinaya, waxay la mid yihiin sidii xabad hadhuudha amba siidh ah oo meel lagu riday oo geedkii ka soo baxay. Geedkaasi uu bixiyey toddoba madax oo sumbulka ah, madax walba 100 midh ku jiraan. Xabaddii hadhuurka ahayd amba midhka ahayd, maaragtay siidhka ahayd, 700 oo xaba ayay dhashay. Waxaa la mid baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, sadaqada qofku bixiyo Ilaahay dartii uu u bixiyo, shilinkaba intaan leeg buu laablaamaya. Alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira, kama qaala sala Allahu caleyh wasalam. Yacni xasanadu waa 10 laab, 700 oo laab, in kasii badan baa Ilaahay laablaabaa. Wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa Ilaah cadaagiisa iyo bixintiisu ay waasic tahay, caliim ahoo cidda mudanna Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, caawa halkan waxaynu isugu nimi in aynu gacan ka geysanno oo taakula ka bixinno masiibadaa dhacday ee dadkeennii iyo maarata suuqeennii iyo nolosheennii dhaqaale ku dhacday meeshaasi. Sidaa ogsoon tihiin, dadkii ganacsanayey ee kala darajada ah ee kala sarsareeyey xagga maarata haynta, iyo intii la shaqaysanaysay xoogga ku shaqaysanaysay, iyo intii dilaalaysay, iyo intii ku daba noolayd, iyo intiisoo dhan, waxaa la yidhaha maanta caawa bannaan bay taagan yihiin. Dadka inaanu gargaaraynu caawa isugu nimi. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ina faraya inaanu iskaalmayno. Tacaawanu cala albiri waataqwa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, iskaalmeeya oo maarata wanaagga iyo maarata khayrka isku kaalmaysta. Tacaawun baynu caawa insha Allahu ku jirnaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey xadiis saxiixa inuu yidhi, qoomka Ashcariyiinta la yidhaha, waa qoom Yamanta ka mid ah, ayaa nebigu wuxu sal Allahu alay wasalam: "Ana minhum wahum minii", anna ka mid baan ahay, iyagana waa iga mid. Maxay sameeyeen? Wuxuu yihi, marka ay ka yaraado, muxuu ahay, raashinku ka yaraado ama ay agoomoobaan, carruurtooda maarata ay waxweydo, intay waxay hayaan isu keenaan ayay si siman u qaybsadaan ay isu naf noqdaan buu nebigu alay slam yidhi. Fa ana minhum wa hum minii buu nebigu alay slam yidhi, anna ka mid baanahay, iyana waa iga mid. Marka maanta taasaynu doonaynaa. Intii gubatay waa gubatay, inta wax ku hadheen baa la doonaya intii kale inay gacan qabato oo aynu nafta wadaagno iyo maalkaba aynu wadaagno. Sidaasaynu ku barakoobaynaa, ku barwaaqoobaynaa. Midna way noqonaysaaba oo ninka maanta Ilaahay asiibada ka badbaadiyey shukrinaqbaa baa lagu leeyahay. Sidii adiga maalkaagii maanta kuu nool yahay, dad yacni ma kula maal ahaayoo kula darajo aha ayaa caawa aan waxba haynin. Adiga Ilaahay wuu kaa duway. Adiga shukrinaqa lagaa doonaya waxa weeye markaa inaad adiguna kuwaas soo gacan qabato ood Ilaahay u mahadnaqdo. Midna wa ilaah maanta yani waynu kusoo gabagabaynaynaayo, ummadeennii Ilaahay maanta dhibaatada ku dhacday waxaa sharaf ah, Ilaahay agtiisana cisi ku ah, in nin waliba leeyahay intaasaa iga gubatay, alxamdu lilah raacinayo. Afar bakhaar baa iga gubtay, alxamdu lilah. Qof ooyaya, qof calaacalaya, qof midna maynaa arag. Intaana Ilahay wuxuu ku keenaya subxaana wa tacaala ee qofku hadduu maanta masiibada qaabilo oo qadarka Ilaahay aamino, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga u buuxinaya. Innagana waxaa laynaga doonaya un dadaalka iyo dhaqdhaqaaqa laynaga doonayaa. Insha Allahu caawa inaynu hawshaasi aada uga qayb qaadanno ayaan baan soo jeedinayaa. Kulankeenani dabcan kulannada adduunka ka socda, gobollada Soomaaliya degto oo dhan iyo dibadoo dhan buu ka socdaa kulannadaasi. Keenan baa tusaale maanta u noqonaya, halkaynu inagu dhigno ayaa lanaga daba qaadanaya. Baaraka Allah fiikum. Aynu noqono markaa dad yacni wax hura sidii laynagu yaqaanay, oo aynu insha Allahu ka farxinno cid kasta oo maarata yani tabaala gaadhay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.